Iyada laftigeeda afkeeda ka leedahay may Khaliifa, may Khaliifa ba ka shir qorxooniyey. Qof futa cad yaa arkay abtigeed hortiida, ninka hortiina kolna ayaa stubirad baa ta rabbilaan rabaayad baa ta naga amo. Ninka hortiina futa cad yaa arkay sanadka 2024-kii, futa cad iyo siil cad yaa arkay hortiina leedahay may Khaliifa laga shir qudboonay, fideo soo duubaysa. Haye, marka yaa soo qarxiyey? Maanaa qarxiyey? Ma Daahir Cali sooba qarxiyey? Mise yadaas qarxisay ya mise ibliiska Ilaahay abuuraa qarxiyey?
Maxamedaa qarxiyey, Maxamed.
Maxamedaa qarxiyey. Ilaahay adduunkan oo dhan Maxamed oo keliya ku abuuray?
Kuma abuur, laakiin asaga ag jiifay.
Isagaa ag jiifay.
Ha, isaga soojadiisii ah.
Marka la sawirana, ma dhuumasha loo sawira mise waa la isla ogaa?
Waa hurdaayay tiri, anoo jiifo u duubay tiri, iyo anoo qubaysanayo musqusha isugu jira.
Waa la isla ogaa. Waxaa weydiisaa mobeelka iyo Gmailka yaa leh? Ma qof baa leh mise laba kala leh mise saddex baa wada leh mise hal qof baa leh? Wixii dee markuu xad dhaafo runtu way soo baxaysaa. Intaasaa.
Adiga fiiri, adiga hal midaan kuu sheegayaa. Horta Gmailkaada privateka qof adiga ahayn ma haysto, gabadhana qof adiga ahayn ayada ahayn ma haysto. Laakiin gabadha adaa lagugu ogaa, adaa la joogay. Gabadhan waxay tiri markaan qubaysanayo musqushuu kaamira oo iisii dhigi jiray, albaabkuu ballaqi jiray, markaan seexanayo hameenkii aan jiifo kaamiruu guriga ugu xiri jiray, dharka markaan bedelanayo, haddaan rajatiinka xiranayo wax.
Waay abti, waxaa ka soo gudubtaa way saxsan oo 100%. Imika soo kuma hadli maayo xaggee la joogaa, xalay xaggee la joogay, kii ka horreysay xaggee la joogaa, maxaa la sameynayaa?
Waxbana gabdhay la joogtaa, gabadha waa cidlo keliya, waa ka tagtaa adigu soomaa, gabdhay la joogtaa, saasaa maqaanay. Gabaray la joogtaa, gabar maandhood la joogtaa ogaa aniga. Adigu weli masayrkiya kugu jira.
May wallahi abti, may, anigu dhamaaday maseer. Waxaa kule diidayso, waxaa arkaysaan munkarkii baa indhihiina ku arkaysaan oo
Adiga fiiri, aniga hal midaan kuu sheegaya Maxamed, hal midaan kuu sheegaya Maxamed. Gabadha wixii dhici lahaa way dhaceen, fiidiyaal qaawan waa laga faafiyey. Haddaad gabadhii, maadaama adiga ay gabadhii qaawan tahay oo magaaladii la geliyey, adigana lagugu eedeeyey, haddaad ceebteedii iyo wixii dhammaa aad isku asturtid oo adigu aad madaxa saaratid, ka warran, say kula tahay? Oo aad tiraa gabadhan maadaama aniga lagu eedeena inaan wax ka qarxiyey, intaa nool aniga ayada ma kala tegayno, anaana maslaxaysanaayo, wixii oo dhanna waa ka dhaqayaa, odaygeedii aan ahay. Haddaad saas samaysa ka warran, oo adiga sheekada o dhan aad dhammaysid oo kor ka saaratid, see nin gabar haddaad ka qaldan tahay, haddaad ka saxan tahaba, labadaba gabadha qalad garta la siiyaa, ninkaa qaladka la saaraa haddaad ka saxan tahay xataa.
Aniga ma aniga ma haddaad tidhaahdid inanta soo celi, anigu diyaar waaye.
Adigu qaabka
Haddaad tidhahdid inanta ma soo celinaysid, anigu diyaar waaye. Laakiin waa khalad inay hanjabtaan oo tira waa ku daydayna, waa ku dilaynaa, waa khalad.
Maya, anaga maya, Ilaah wax dila, anaga kuma dilayna. Nin Isaaqaa tahay, duriyadda barakaysan ka soo jeeda, qofku dili kara male. Alle subxaana watacaala qofka dila, qof lagu dilaya male. Fiiri, dil in lagu hanjabo ma ahan, laakiin adiga wax ku dili kara male. Horta ni aan kuu sheego, reer baad ka dhalatay, gabadhan reeray ka dhalatay, anagu gabadha waarid baan u nahay, laakiin adiga qof ku dili kara male. Qofkii ku dilana ma badbaadayo. Wiil Soomaaliyeed aa tahay oo Isaaq ka soo jeeda oo misena gabar naga guursaday, wixii dhici lahaa way dhaceen. Hargeysaad joogtaa haddeer, ma joogtid Etoobiya, ma joogtid, waa lagaa waday, waxoo dhan waa la socdaa. Daamiyaa degan tahay, xaafadda Daamiyaa degan tahay, meesha ilmahaadii hore ay
Ma deganin Daami, wallahi ma deganin Daami, ma deganin Daami, ma degin ba noloshii Daami ma degin, ma degin ba noloshii Daami.
Fucking straight Fucking straight maa degan tahay marka?
May, wallahi ma degin noloshii Daami, ma degin. Waxaa degi jiray Jigjiga Yar baa degi jiray, xaafadda Jigjiga Yar waxaa degi jiray Masallaha imika, laakiin kuma sheegi karo meesha ka deganay Soomaaliya.
Maya, sakareed ha sheegin, ha sheegin, ha sheegin, ha sheegin. Meeshaad joogta ha sheegin. Aniga haddii lagu dilo raalli kama ihi, in lagu dhibaateeyo raalli kama ihi, laakiin xoogaa qaladka gabadha aad ku samaysay aad baan uga xumaaday, maadaama gabadha aan abti u ahay, adigana wiil Soomaaliyeed aad tahay oo misena aan wanaag isku baranay. In lagu dulmiyo, lagu dhibaateeyo qof jecel male, laakiin dhibaatada gabadha u geysatay, gabadha magteeda haddaa bixiso ka waran? Isaaq oo dhan aa u sheegto oo tirahdid gabadha magteeda ha layga bixiyo, waa qaldamay.
Adigana saan macnaha aan ku dhahnaniyow gabadhii aan raaligelisidoo tiraa gabadhaas.
Abti Daahir Calasow wuu siiyey 3000 kusoo noqda bay tiri, kaalay bay tiri, waa u tegi lahaa, dad bay diyaar garatay. Haye, haddana 3000 oo kale qaaday, haddana dad bay diyaar garaysay. Haye, waa la sameeyay de waay.
Waay adiga naagta Itoobiyaanka usoo wadata marka? Markaa maseerta naagta Itoobiyaanka maxaa usoo wadata?
Oo maxaa usoo wadan waaye? Qof horteeda tagsi la fulo, laba wiilal oo isaaqoo dhaadheer baa la raacay oo baarka la tegey, oo baarka la tegey. Haye, aniguna waa baxay.
Waa xanaaqda miyaa marka?
Waxba may xanaaq, matana xanaaqaysaa. Qofka xanaaq maqal, qofka xanaaqo ku jecel 3 cisho, 3 cisho ma soo raado, laakiin tani bil baaba jirtayba. Marka dama
Hadda marka adiga calaa xaal waxaan kuu sheegaa mataqa aniga horta fiiri, aniga hal midaan kuu sheegaa, aniga miiti
Horta adigu nin degan baa tahay, adigu nin degan baa tahay oo wax fahmaya. Sida adigu u xaleynaysid u xalee, anigu diyaar waaye. Sida adigu u xaleynaysid u xalee.
Maya, aniga Fiiri, maya, aniga midaa kuu sheegaa, aniga midaa kuu sheegaa, aniga xaggayga iyo cafi haddaa qalad iga fahantay, aniga walaalkaya tahay, wixii aa samaysay Ilaah baa kugula xisaabtamaayo, laakiin aniga xaggayga cafis.
Waxba kuma qabo wallahi, waxba kuma qabo.
Aa, nin walaalkaya tahay, wixii dhici lahaa way dhaceen.
Anaa ku soo codsaday qolkaaga, anaa ku soo codsaday qolkaaga, soo maaha?
Wixii dhici lahaa way
Anaa ku
May, waa ii imaan kartaa, aniga waa ii imaan kartaa, anigana waa kuu imaan karaa, laba qof oo
Codsi anaa kuu soo diray codsi, say timaado qolkayga, anaa kusoo codsa, waxba kuma qabo wallahi.
Haa, marka inaad macna aniga xaggayga cafisaa ka tahay, nin walaalkayaa tahay, nin iyo naagis qaba wixii dhex dhacana Ilaaha og. Inaan ku dulmiyana xaq ma ahan oo nin walaalkayaa tahay. In lagu dilo oo lagu yidhaahdo lagu waanjabo, waa lagu dilaayo, waa lagu xiraana, shaqo kuma lihi. Ilaah baa wax dila. Marka niyow cadowgaada u noolaad, saaxib. Ma fahamtay?
Insha Allah. Adiguna sida u xaleynaysid, adigu sida u xaleynaysid xalee, anigu diyaar waaye. Hadday khayrtay, hadday shartay, hadday wanaagtay, diyaar waaye, caadi.
Haa, maya, Ibrahim ma arkaysa hebel Maxamed la soo dilaayo, Maxamed la xiraayo, Maxamed la halakaynaayo, waxaas aniga shaqo kuma lihi, farahaas aniga shaqo kuma lihi. Qof bini aadana noloshiisa in la galaafto raalli kama yihi, laakiin gabadhaas waxba ha caayin, waxbaad meelo qolol ha uga sheekeen. Wixii dhici lahaa way dhaceen. Kor uga bax, saasaa ku dhihi lahaa, ma fahamtay?
Insha Allah.
Haa, adigu waxba ha falaqaynin, wixii dhici lahaa way dhaceen, ha falaqaynin adiga, waxba ha falaqayn. Adinkeen iguma horreyn dad isqabta, dad isfura, dad wax maarata dhex maraan, adinkeen iguma horreyn, inagumana dambaynayso, laakiin kor u bax adiga insha Allah, waxba ha falaqaynin, wixii dhici lahaa way dhaceen. Waa laga yaabaa inaad isku laabatiin, Ilaah baa ka warqaba, ma fahamtay? Meeshaad joogtidna ha sheegin. Dadku qaar waxaa iska jira cadow iska ah. Meeshaad joogtid ha joogin, ha sheegin, yaan ugumeedeyseen. Waxaan ku dhihi lahaa aniga Qaahira ama Hargeysa iskaga laabo, saasaa kuu fiican, ma fahanti yaa Maxamedow?
Sax.
Meeshii Qaahiro iyo Hargeysa labadaas mid inaa aadid waayno. Etoobiya hadda wax nolol oo gooni hadda ay kuu taal male, mog saasaa ila fiican.
Waa dhex joogay habkii waa dhex joogay, wax allaali waxay samaynaysa, wax allaali waxay samaynaysa waa dhex joogay.
Staffaa leedaha miyaa?
Ma wallahi maqal, alxamdulilah rabbi alcaalamiin saxaab leeyahay, laakiin marka asxaabta soo dhex galeen wax allaali wax jira ma jirto, waa hadal.
Sax.
Wiilal yar, wiilal bay soo urursatay oo waxay doonaysa wiilalku inay garaacaan ay dilaan bay doonaysa Soomaaliya. Nabi Maxamedna xadiis kale wuri: man maata fi cirdihi wa sharafihi wa maalihi fainahu shahiid. Anagu walaa midi baa darnay walaa waxba anaku naray.